Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamaya. Haddee taa markii kuugu horeysay oo nasoo booqata, subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kaleetana la wadaag. Aad iyo aad baa kaaga mahad celineynaa asxaabtada qaaliga ah. Maanta martiya ay imaaneysa, saddex miisaa diyaariyey. Miiskan oo qaxwadii timirta oo lagu afbilaabanayo iyo biyaha, miis kaloo waxaa jiro cuntada iyo miis kaloo waxaa jiro fruitska ah ugu talagalay. Soo marka saddexdoodaba waa idiin duubay, intaan kasoo gaaran oo insha Allah kana idinkaga soo bilaabay. Soo marka asxaabtida qaaliga ah, kan wuxuu iskugu jiraa afurkii oo lagu bilaabanayay timirtii, biyaha iyo qaxwadii, iyo wuxuu iskugu jiraa ugu dambeyn markii waxaan ku dhahay wax walba la cuno ice creamkia lagu soo darayaa iyo alaabihii ice creamki iyo macmacaankia ku jiro oo cuntada kadib fruitska kasii dib waay, fruitska kadib waay. Haddana marka alaab kale ku dhex jirto, ma aha timirta keliya iyo alaabta lagu afurayo keliya maaha, alaab kaleeta ku dhex jirto meesha ku diyaariyey. Sida hadhow aan u diyaariyeyna waa ila arkaysaan, ice cream kale ka dhinaanayo aan soo saari doono insha Allah. Markaasna qaabka layskugu dardarsanayana video kala ku arki doontaan insha Allah. Asxaabtida qaaliga, waxaa soo qaatay saxankan afargeeska ah, timirtan sisin caday leedahay. Soo marka qeybtaana soo saaraya oo saxankan afartaba timiraha, saddex timiraha saari doonaa, saddex timir oo kala duwanaa saaraya. Qeybna waxaan saarayaa apricotka, waa garanaysaan soo maha, waa dry fruitka waaye, apricotkaasaa soo saaraya. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Soo hadda kan waxaan isku dayayaa inaan buuxiyo isoo daadaadanin, wakaasaa kusoo carcariirinayaa meelaha ka dhidhiman, halkaas waa buuxiyey. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshaan videogan. Haddaa ka heshaana videoyaashaasoo kalena insha Allah waa idinla soo wadaagaya, waa idinsoo badinaya. Ka faa'iideysi wacan videogan, xaqiisa halayska siiyo, like badan hala saaro insha Allah. Waa mahadsantihiin. Qaybtan kaleetana waxaan soo saarayaa apricotkii, waan kusoo baangeynayaa. Waa kaasaa, wax laga qaban kara maleh, ujeediin soo maa. Abricootkaasa kusoo baangeynaa, isagane waa soo saarayaa si fiican. Qaybta xigtana timirta madoowaan saarayaa oo xijwada, qaybta kaleetana timir kalaa saarayaa oo qalalan iidane, waana ka heleysaan insha Allah. Waxyaabo badanaan sameynaya insha Allah, videoga si tartiib leh u dhameyso, waxyaabaha dhan aan diyaarinayo la soco hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka insha Allah hadda saxankaanaan dhameyneynaa. Wax badanaan duubay laakiin videoga wuu dheeraanayaa zaa-id, hal mar ma soo wadagelin karo. Soo marka waxay noqonaysaa inaan dhowr video ka dhigo. Waa kaasaa, hadda saasa usoo dhameeyey. Haddana qeybta kaleetaa soo saasaarayaa, waa kana. Waxay raalli ahaada, taleefona ku hadlaaye, waa idinka raaligelinayaa. Waa jara kaamirada. Soo timir qalalan waaweynaa soo saara qeybtaane. Qeybtan waxaa soo saaraa timirta madow. Waa fahanteen soo maa? Alaabta waxay u kala baxaysaa wax oo qeybta dambe ah oo cuntada ugu dambeyso, iyo qeyb waxay u baxaysaa oo hadda aad diyaarinayo lagu afuraayo oo timirtan oo kaleeta ah lagu afbilaabanayo. Marka iyo biyaha iyo qaxwada. Qeybna waxay noqonaya hadhow macmacaanka. Marka anaa idiin kala saarayo insha Allah sidii aan ugu talagalnay, anaa idiin kala saaraya, laakiin diyaarinta waa diyaarinayaa. Laga yaabo dadka inay isdhahayaan macmacaankan intee loo wadaa? Macmacaanka cuntada kadib waa annaga Islii u aadnaa taraawiixda kadib jalaato, waana idiin soo duubaa meesha aan u aadno jalaatada iyo macmacaanka. Dadka isku mid maaha, qofkii rabo wuu sameysan karaa, qofkaa rabina uma baahno. Soo marka Isliina waa aadnaa habeenkii, marka habeena idiinsoo duubaa insha Allah hadduu waqtiga ii saamaxo, waa idiinsoo boosti gareynaa wixii team Islii xaska xaadiryaane. Marka laakiin hadda jalaatadii waxa dhan waa diyaarsanay, filinjeerka noogu jirtaa. Waxaan bilownay qaybtii hadhow ice creamka lagu korka laga saari lahaa. Buskudyadaha hadhow ice creamka marka lasoo guro ayaa korkiisa la saari doonaa. Kuwo kaleetana way jiraan isagana oo geesaha laga taagtaagayo. Soo wixii oo dhan aan diyaarinayaa.
So qofka dhow markaa ice creamka u geyso uu gurto, saa saaranaya buskudka. Dad fahansan waayo, laakiin hawsha dadka loo wado asaa saaran ice creamku gurana, dan buskudkuu saaraa. Dan waxaa jiro mid kaleeto chocolate oo laba nooc ahoo qaybta dambe aa ku arki doontaan, dhinacyada laga taagaa. Buskudkan naftarkiisa saddex nooc waa hadda idin tusaayo. Gudaha midna brown uu ka yahay, midna pink, midna green. So marka waxaa sameynayaan markaas alaab kaloo qaleelaha jirto iyadana oo dry fruit oo korka looga shubi doono. So hadda saxankii labaad saasuu ku baxa, waa ujeediin soo maaha? Waa saddex nooc oo buskud oo kala duwanaa saaray, laakiin dadku markay arkaan waxay isleeyihin alaabta ma lagu afuri rabaa, ma lagu afuri rabo, waa loo dam baashaala la dhahaa, alaabtan waa lagu baashaala rabaa. Laakiin waa diyaarinaye, saasaa idinla wadaagay insha Allah. Alaabtan waa alaabta ice creamka lagu cuni lahaa macmacaan. Qaybta dambe waa kan naftarkiisa, qaybta dambe uu jiraa. Wixii qaybta hore iyo wixii qaybta dambe ene saas anaa idinku kala saaraya insha Allah. Haddaa rabtaan hal mar ka sameysta, ininkaa dooqa iska leh. Alaabtan marka hadda aan soo saarayo oo rootigan qalalan ah oo crisps-ka ah, waa rooti dheerdheer oo loogu talagala qaybta cuntadu aadaya, qaybta cuntadu aadaa, laakiin diyaarintiisii hadda waa idin duubay. Laakiin wuxuu aadaa miiska cuntadu aadaa, miiskan oo maxaa la dhahaa ma aadayo oo lagu afuraayo, laakiin hadda waa idin diyaariyey, waa aragteen. Alaabtan waa qoryihii chocolatekii oo rollka ahaa oo dheerdheeraha oo chocolateka ice creamka dhinacyada laga saarayo waaye kaas iyo kan hadda aan soo saari rababo labadabo waa ujeediin sooma? Waa alaabta ice creamka waaye. Marka qofka dhow asaaba ismaamulaa, xoriyadiisaa siinaysaa, ice creamka meesha uu kusoo dhigay asaa guranayo, yaa wareer malahan, ma fahanti? Uusa nadaaminayo alaabta oo dry fruitka meesha usoo dhigay, korka asaa uga shubanayo, asaa isxalinayo. Waa kana alaabtan, waa dry fruitkii oo isku dardar waaye, oo laysku dardaray oo mix ah. Qofka dhow korka asaa waxyar uga daadsanayo. Markaasi naftirkiisa waa qurxineynaa, dhexda u baneyneynaa. Chocolate yaro waxaa soo saareynaa hadhow kor saas tiririg looga siisto jalaatada. Qorigaas hadda dheerdheer oo roolka ah oo meesha aan soo saara lagu qaadaa, saasaa korkiisa loogu tirirjinaa. Waa fahantiin soo maa? Soo qofkii raba wuu ku darsanaa hadhow, qofkaa rabin wuu iska daynaa. Timir yaraa geesaha kasoo gelinay, buskud yaraa kusoo dareynaa, saxanka waa soo kala kicinaa, kaasa saasuu qurux ugu soo baxa isagane. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan, si quruxsan ayaan idinkugu soo diyaariyey videoga aan idinkugu soo duuba kal ilaab. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan insha Allah. Saxankan kale oo hadda aan diyaarinayo wuxuu aadayaa miiska cuntada, laakiin waa idinla wadaagayaa. Meeshaas waxaa ku jira caano macaan, waxaa burka kor markii looga darsanayo waa tirar looga siinayo waaye, waa caanihii macaanaa. Meeshan waxaa taalo saliid oo olive ah oo qofkii rabo uu asaga marsan karo malawaxa ama ku darsanayo. Salarka lagu daraa, malawaxa lagu darsanaa, qof walba wuxuu rabo ku darsanaya. Waa fahanteen soo maa? Qofkii marka caanahaas macaanka rabin, sweetka saddex waay, waa greenka iyo caanaha iyo chocolatekaas. Saddexdaas midkuu rabo uu ku darsanaa burka, isagaa jooska iskale. Meeshaana waxaa ku jiro yogurt oo waxyaabo badan aan kusoo dardaray, anaa idinla soo wadaagayo. Waxaa ka maqan meeshaas malabkii oon weli aan soo saarin, raalli ahaadaya, malabaa ka maqan, waan soo wadaa, bakeerigiisa diyaaru ahaa, laakiin waa kusoo dara, qaybta dambaa ku arki doontaan. Malabkaasna qofki rabo wuu ku darsan karaa burmacaanka ama malawaxa, wixii uu rabo marsan karaa, chocolatekuu marsan karaa, chocolatka kaloo greenkuu marsan karaa, caanuhu marsan karaa. Waa kaasa asxaabtida qaaliga ah. Miiskii qaxwada marka sidaanu kusoo baxay, ma soo aadin alaabtii oo saliidii iyo chocolatka iyo caanihii macaanka inta sooma raacin, waa ujeediin. Alaabtii kaloo rootiga crisps-ka oo dhanaanka ahaana inta ma soo raacin, waa ujeediin, because xaggaa laga lahaa, kaasaa awal idinkugu sheegaybo. Marka qeybtaas kaleeta ku arki doontaan videoyada kaleeto oo xigo, sidii aan ugu talagalana markaasaad xagga ka ogaaneysaan insha Allah. Haddii aad videoga uu kusoo gaaro oo ka hesho oo like-tiisana aad wada saartaan, videoyada xiga labada miisoo kalena waa idinla soo wadaagaasaa u diyaariyey. Miisna waxaa u diyaariyey fruitska iyo salarka iyo waxaasaa u diyaariyey, miisna waxaa u diyaariyey cuntadii. Soo marka labada miisoo kaleeto oo aniga waa idin sheegay miisku wuu igu yaryahay, laakiin miisas kaleetaan haystaa aan banaan soo dhigtaa meesha aan ku kaalmaystaa.
Waa fahanteen sooma? Miis kaloo dheera ii yaalo oo bir e dhinacaas kalaa dhigtaa, dhag maraha saartaa, dhag waa ku kaalmaystaa. Miiskayga wuu yaryaa, lix kursi waa, laakiin insha Allah mid 12 kursi ee ka yar maba soo sameynaya markaan. Xataa carwo kama soo gada ayaan ku dhawaa soo sameynaya. Kan hadda aan haystana carwo waaye. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Videogan xaqiisa siiya, like gareeya, share gareeya. Alaabtan oo ugu dambeyso jalaatada laysku qaboojinayo, dadka aan quumanka iyo waxaas qabin oo macaanka aan qabin, aaday u fiican tahay. Cuntadii wixii dharagti dhan aa dharagsaneed, qabow waa dareemay, relax yaa dareemay, maanta dhan waa soomaneed. Wallaahi waa ka heleysaan insha Allah, tijaabiya. Waa mahadsantihiin. Videogana idinkugu talagalay. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Labadaas tarmuus iyo bakeeriyaashaas isku egan waa kuwii qaxwada, biyahaasna waa biyihii yaryaraa oo loogu talagalay. Kadib markii la afuro oo biyihii iyo qaxwada iyo timirta laga cuno, waa la qaadaa intaas. Bakeeriyaasha iyo tarmuusyada way baxayaan iyo biyihii. Waxaa lasoo saari doonaa waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ice creamkii iyo weelasha lagu cuni lahaa. So waa fahanteen umaleyna asxaabteeda qaaliga eh. Marka saasay ku socotaa bahasha, ma ahan sidaan, hadhow way isbedeleysaa sheekada, alaab kalaa lagu soo daraa meeshaan. Waa mahadsantihiin. Videoyadan haddaa ka hesheene, waa idiin soo badinaya. Shukri soo bada idhaha, waa idinla soo wadaagaya. Kuwa soo socdaa ka daran. Like-ta saara, ininkoo aada u mahadsan, like-ta saara. Marka kan waa miiska cafe tableka oo fadhiga dhexda yaalo waaye. Soo qofka markii in la aadaamo sugaa, fadhiga leeska fadhiyaa. Soo markii la aadaamo marka waxaa waaye waa inuu timirtii iyo biyihii inay meesha ugu diyaarsan yihiin iyo qaxwadii waaye. Markuu intaas dhag ka siiyo, salaada uu soo dukado, masaajidka u dego, gurigeena masaajid uu leeyahay, oo lasoo dukado oo lasoo laabto, kadib aa la afurayaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Haddii aad ka hesha, like garee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag insha Allah. Waxaa inoo balanay videogan videoga xido insha Allah, iyo inaan si wanaagsan idinkugu soo shaqeeyo. Ininka waa idiin soo shaqeynayaaye. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Subscribe-ka maxaa u haysatiin? Like-ta maxaa u haysatiin? Videoga xaqiisa hala siiyo. Waa mahadsantihiin. Waqtiyaa galay, daalaa galay. Waxaa garan kara keliya shaqadan qofka YouTube-ka ku jiro, waxna kariyo waxna duubo, qofkaas unbaa garan karo in waxyaabaha markaa soo post gareyneyno waqti badan iyo tacab iyo rafaad iyo inuu naga soo galo, qofkaas unbaa garan karo. Laakiin adiga daawanayo oo YouTube-na aadan ahayn, YouTube-na aadan duubeynin, ma garan kartid. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, waqti badanaa meesha galay, noo like garey, noo share garey, subscribe-na noo saar. Aada u mahadsantahay. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.